Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan asxaabay, sidee tihiin? Aniga waan fiicanahay, alxamdulilaah. Waxaan rajeynaa muuqaalka hore inaad ka hesheen. Fadlan horta muuqaalka haddaa ka heshaan, subscribe noo taabta, gambaleelkan furta. Aada umahadsantihiin. Qisadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa gabar magaceeda la dhaho Shiin oo aad iyo aad u qurux badan oona leh meel aad iyo aad u weyn oo gabdhaha lagu qurxiyo. Shiin nolosheeda hore waxay ahayd qof aamusan oo mar walban dadkoo dhan caayaan. Maalin maalmaha kamid ah, iyadoo joogta seelankeeda, saaxiibadeedii u imaanaysa, waxayna ku xasuumaysaa xaflad. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Waan ku raacayaa." Ugu dambeyn xaflad ayay imaanayaan. Ayagan xafladaas ayay ku caweysamayaan, qamri ayay cabayaan, wayna sheekeysanayaan. Laakiin ayadoo sheeko ku jirta ayay waxay maqlaysaa gabar la bahdilayo oo niman aad iyo aad u caanayaan. Ayadan arrintaas waxay kusoo xasuusanaysaa markii dugsiga sare ay dhiganaysay oona iskuulka mar walba lagu bahdili jiray. Aad iyo aad ayay u qaylinaysaa, wayna soo baxaysaa. Saaxiibadeedna waxay ku dhahaysaa, "Maxaad u qaylinaysaa?" Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Wax walbaan ilooba marawi inaan meel ka maqlo. Noloshaydu waa isbedeshay, wax walban inay caadi ahaadaan ayaan rabaa." Saaxiibadeed run ahaantii way yaabaysaa, waxayna isdhahaysaa, "Maxaa ku dhacay?" Markay guriga imaadan waxay fiirinaysaa sawirkeeda yaraanta, waxayna dhahaysaa, "5 sano ka hor waxaan kasoo tagay, marow inaan ku laabto." Sawirka ayay kala jeexaysaa, laakiin sheeko kale ayaa bilaabanaysa. Waxaan aragnaa inay kusoo laabatay iskuulkeeda dugsiga sare oo 5 sano ka hor ka baxday. Waxaan aragnaa sawirka markaas la gelaya inuu taagnaa saaxiibkeeda. Maadaama wax walba ay u dhammaadeen, 5 sano kadib ay kusoo laabatana, waxay isku dayashaa nolosheeda inay bedesho ee makeup marsato. Dadka iskuulka joogaan oo dhan markay arkaan way la yaabay, waxayna ku dhahayaan, "Reer baadiyada intaasoo sano oo kiyaalka wadata, maanta maxaa bedelay?" Saaxiibkeedna wuxuu ku dhahay, "Isbedel cusub iyo weji cusub ayaad la imaaday maanta." Ayada run ahaanta way xishoonaysaa. Kadib iskuulka banaankiisa ayay imaanaysaa, laakiin si lama filaan ayay u dhacaysaa. Waxaana qabanaya saaxiibkeeda, qanjaha ayuu ka jiidaya, waxaan ku dhahayaa, "Sababta usoo cararaysa maxay tahay?" Kadib saaxiibadeeda ayaa agtooda ku ciyaaraysa, waxayna isku dayaysaa farxad inay siiso maadaama 5 sano ka hor ugu dambeysay. Kadib waalidiinteeda ayay farxad la qaadanaysaa, waxayna imaanaysaa iskuulka, laakiin ayada wax walba way taqaanaa. Maadaama 5 sano dib ay usoo laabatay, xashirada barata ayay kusoo laabatay. Waxay baratay maadaamaysan aqoon meelaha ayay ku wareegaysaa. Kadib waxay arkaysaa saaxiibkeeda gabar la taagan, weyn la sheekaysanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaa kuugu dhacay?" Asagana wuxuu ku dhahayaa, "Caadi, isbedelka adiga kaa dareemaya ayaa anigana i bedelay." Aadan waxay ku dhahaysaa, "Waxba isbedel aniga igama muuqdo." Wayna ka tegaysaa. Laakiin markay banaanka usoo baxday, waxay arkaysaa asigoo banaanka jooga. Markay agtiisa soo fadhiisatana way ka nixinaysaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Aad ayaad u qurux badan tahay." Aadan way qoslaysaa, wayna xishoonaysaa. Saaxiibadeeda Maskuwad ayaa imaanayso, waxayna ogaanaysaa saaxiibadeeda inay aad iyo aad u jeceshahay qofkaaniitay. Aadan waxay isku dayaysaa inay ammaan siiso, laakiin asiga ammaan masiiya oo mar walba oo la sheekaysanaya. Waxaan ogaanaynaa marka hore inay ka xishoon jirtay maadaama ookiyaale iyo waxaas ay wadan jirtay, laakiin hadeertaa maadaama isqurxisay asiga kama xishoonayo. Ayadan sidoo kale mar walba way la sheekaysanaysaa. Subaxdii xigta ayadii saaxiibadeeda ay soo raacayeen, waqti ayayna banaanka u qaadanayaan, cabaar ayayna wada sheekaysanaya. Ugu dambeyn waxaa imaanaya saaxiibkooda, saaxiibadeeda ayuuna qaadaya, laakiin ayada waxay u malaynaysaa inuu jaceyl ka dhexeeyo labadooda. Waxayna soo xasuusanaysaa markuu ka tegayay, waxayna ka fikiraysaa 5 sano kadib inay sidan ku dhici doonto oona laga tegi doono. Subaxdii xigta waxay soo xasuusanaysaa dharkeeda isma bedelin, laakiin quruxdeeda way isbedeshay. Ugu dambeyn waxay ku fikiraysaa dharkeeda oo dhan inay bedesho ee shopping soo samaysato. Saaxiibadeeda ayaa soo wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Shopping ayaan samaysanayaa." Ayadoo labiska isku toosinaysa ayaa albaabka kasoo galaya. Kadibna aad iyo aad ayay u naxaysaa, meel ay ku dhuumata ayayna raadinaysaa, laakiin asiga gudaha ayuu usoo galayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Maxaa kugu dhacay?" Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Caadi." Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Iga cabsanay, dharkiian kula dooqayaa." Kadibna wuxuu usoo qabanayaa saaka aad u qurux badan, wuxuuna ku dhahay, "Haddaa xirtid waa qurux badnaanaysaa." Aadan waxay ku dhahaysaa, "Aadaad u mahadsan tahay." Kadib saaxiibadeeda ayaa imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga ma idinka xarin, laakiin waxayaan soo qaadanaya." Kadib meel kafee ayay soo wada fariisanayaan, wada sheekeysanayaan. Aadan markii banaanka loo soo baxo waxay ku dhahaysaa, "Run ahaantii aad ayaad u qurux badnaatay, isbedel weyn ayaa kaa muuqda, qof walba oo ku arkan wuu ku jeclaanayaa." Aadan waxay ku dhahaysaa, "Maxaad midaas dhan ii dhahaysaane? Aniga ma aqaanaya dhahaysa, laakiin wax badan ayaan dareemayaa." Markay hooshooda dhan soo dhamaystaan, Maskood saaxiibkeeda ayaa imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga yaa wax idinla dalbanaya?" Laakiin ayada hadalla ayaa dhahday kaftan ayuu ka xanaaqaya, wuxuuna ku dhahay, "Aniga miyaa midaasi dhahaysaane?" Aad ayuu u caanaya. Ayadan waxay isku dayaysaa inay isboojeyso, laakiin markay aragta inuu gacan u qaadi rabo, biyo ayaa ku shubaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Gabar miyaad gacantaada u qaadaysaane? Ma xishoonaysid miyaane?" Run ahaantii Maskuwad waxay ogaanaysaa saaxiibadeed inay tahay qof aad iyo aad u wanaagsan. Maalinta xigta iyadoo qoryaha u qaadaysa foornada ayaa hakaawo.
Imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, anigayaa kula qaadaya. Ada run ahaanta way xishoonaysaa, wayna kasoo cararaysaa, laakiin waxay isla ciyaarayaan Turub. Markuu guriga soo galo, wuu iska seexanaya, wuuna u sheekeynaya, wuxuuna ku dhahay, run ahaantii aadaad u qurux badan tahay. Ayadoo kasoo tagi rabtana gacanta ayuu ka qabanayaa. Ayagoo gacanta sidaas iskaaga haystaan waxaa soo galaysa Maskowad, wayna xishoonaysaa, waxayna dhahaysaa, maxaad meeshan ka haysiine? Ayagana way isku naxaayaan. Ugu dambeyn maalin maalmaha kamid a waxay soo xiranaysaa toobka uu soo galay, waxayna soo xasuusanaysaa maalinta ku dhahay waa ku qurux badan tahay. Markoo la kulman wuxuu ku dhahay, run ahaantii wax walba ayaad ku qurux badan tahay. Aad ayuuna ugu soo dhawaanayaa. Adan waxay ku dhahaysaa, isiidaa. Kadib gacantii ka qabanaya, wuu la soo cararaya, wuxuuna keenayaa meel aad iyo aad u qurux badan. Kadib macmacaani waxyaabahaas ayay iska cunayaan, laakiin maaskooda ayaa imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa, iyo maxaad haysiine? Aniga ma idinla soo fadhiisan karaa? Asigana ayadoo gacan ka qabanaya meesha dhan wuu iskaga tegayaa. Habeenkii markii la gaaro, ayagoo wada sheekeysana, waxay soo xasuusanaysaa saaxiibteeda ballanta ay ka qaaday oo aheeday mar walba inay wada joogaan. Asigana wuxuu ku dhahayaa, maxaad ka fikiraysaa? Ayadan way oonaysaa, kadibna dhabarka ayuu ka qabsanaya, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waxaa rabaa inaad weligaa la joogtid. Subax subaxyada kamid ah wuu soo wadaya, taleefon ayaan usoo dhacay. Taleefonka intuu ku mashquulsan yahayna joornaal ayaa dad la akhrisanaysaa, laakiin markay soo jeesato way weynaysaa, waxayna ku dhahaysaa, halkoo aaday? Kadib waxay arkaysaa asigoo usoo socda, laakiin xaaladeedu way isbedelaysaa, indhaheedan way bulugayay noqonaya, waxayna isdhahaysaa, halkoo aaday? Waxayna dareemaysaa inuu ka fogaanayo oo kale. Dhexdoodan wado ayaa soo dhexmaraysa oo bulug ah, wayna isku naxaysaa, waxayna dhahaysaa, waan ku laasanahay, xaggee joogtaa? Markay cabaar soo socotana gadaashada ayuu ka imaanaya, wuxuuna ku dhahaya, iga raali noqo, ma cabsatayna? Ayada run ahaantii wax naxdin leh ayaa dareemaysaa, waxayna u tegaysaa naag nasiibkii waxyaabahaas fiiriso. Ayadan waxay ku dhahaysaa, nasiibkaada run ahaantii aad iyo aad ayuu u daran yahay, maadaama tii hore ay aheeday inaa ninkan weyso, tan dambena ay noqotay inaa ninkan heshid, laakiin midda soo socota waxay noqonaysaa weligaada inaanan is arkin, nasiibkaagana sidaas ayuu u xumaanayaa. Ayada run ahaantii aad iyo aad ayay u ilmeynaysaa. Maalinta xigta markay iskuulka imaad, gabaraya waxay ku dhahaysaa, makeup ayaan rabaa inaad ii marisid. Ayadan makeupka markay u marisa aad ayay u farxaysaa, waxayna ku dhahaysaa, wuu qurux badan yahay. Kadib saaxiibkeeda Kaaba ayaa u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, one second xitaa aniga jaanis iima haysid miyaane? Ayadan way qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa, adiga jaanisyaal badan ayaan kuu hayaa. Kadib waxaan aragnaa labadooda in la fiirinayo. Markay fasalka soo gashaan gabdhaha ayaa ku camiranayaan, waxayna ku dhahayaan, adigii Hakaawa inaad isjeceshiin waan aragnay, haddayna banaankai isla taagneedeen. Ayadan waxay ku dhahaysaa, waxaas waxba kama jiraan, anigana qofaan jeclahay ma lahan. Asigana wuu maqlayaa midaas. Kadib saaxiibadeeda ayaa banaanka ugu imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa, jaceylkii wax la sheegaya maxay tahay? Ayadan waxay ku dhahaysaa, jaceyl diyaar ma buuyiba, aniga waxaan jeclahayna ma lahan, nolosheedan ammaan siiye. Ayadan waxay ku dhahaysaa, maxaa kugu dhacay? Saaxiibadeeda xisaadka badneeda sidaan maysan ahayn. Kadib waxay ku qasbaysaa inay raacdo, kadibna waxay u geynaysaa naagta nasiibkii waxyaabahaas aaminsaneeda. Kadibna waxay fiifiirinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, saaxiibtinimadiina run ahaantii way soo afjarmaysaa, qof la jeclaan doona iyo qof wax jeclaan doona ma jirto, noloshiinoo dhanna waxay ku jirtaa sawirkan, ma aqaan wax idiin soo bixi doono, anigana midaas shaqo kuma lihi. Ayadan way ku xanaaqaysaa, waxayna kasoo qaadanaysaa sawirka. Hakaawa ayaa wax walba loo sheegaya, asigana midaas ayuu ka fikirayaa. Ma laga yaabaa, ayay dhahaysaa, qof walba inuu kala fogaado? Asigana wuxuu ku dhahayaa, midaas lagama yaabo, waxaas dhanna ma aaminsani inay dhacayaan, adigana aniga run ahaantii aad ayaan kuu jeclaaday, mana rabo inaad iga fogaato. Kadib maalinta kale way soo wada wareegayaan. Habeenka markii la gaaran wuxuu isku dayayaa inuu shumiyo, laakiin ayada way iska kala tuuraysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga waxyaabahaas ma jecli. Asiga run ahaanta arrintaas oo ka xumaanaya, baaskiilkiisa ayuuna qaadanaya. Way u wacaysaa, laakiin lama hadlaayo. Ugu dambeyn ayadoo urdaysa ayay ka daba baxaysaa. Markay meesha ugu tagtan waxay ku dhahaysaa, shumis lasamaha waxaa rabtid. Way shuminaysaa. Ugu dambeyn markay shumisa kadibna asiga aad iyo aad ayuu ugu farxayaa midaas. Kadibna xiriirkooda ayaa aad iyo aad u wanaagsanaanaya. Labadood way soo wada raacaya, wuuna soo dhaweynaya, wuxuuna ku dhahayaa, noloshaada inta kadib waxaan rajeynayaa inaan farxad ku wada noolaano. Kadib waxay isku dayayaan afartooda saaxiib inay noloshooda aad iyo aad u qurxiyaan. Wiilkii Maskwad saaxiibka la ahay wuu la heshiiyey, wuxuuna bilaabay inuu waqti la qaataan, laakiin ugu dambeyn way ka tegayaan. Ayagan meel ay wada fadhiisanayaan, waxayna cunayaan. Wuxuuna ku dhahayaa, run ahaantii quruxdaada sii jeed iyo soo jeedba waan ka helay. Ayadan way qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa, mar walba waad kaftantaa. Asigan wuxuu ku dhahayaa, waan ku jeclaa, kaftankan sidaas ayaa iga keenaya. Ugu dambeyn habeenkii markay soo laabato waxay arkaysaa naagta fahlaleyda meesha taagan, waxayna ku dhahaysaa, nasiibkeen wax maa isbedelay? Ayadan waxay ku dhahaysaa, waxba isma bedelin, wax walbana way halaabi doonaan, adiga iyo asigana waad isweynaysaan. Kadib way ka istaagaysaa, waxay ku dhahaysaa, istaag, xal wanaagsan ayaa jira, waxaa loo baahan yahay asiga inuu kala gooyo sawirka, markaas waa laga yaabaa wax walba inay hagaagaan, farxadaadan inaad dib u hesho ayaa laga yaabaa. Ugu dambeyn ayada way ka tegaysaa.
Subaxdii markay iskuulka imaado wuu ka hor imaanaya, wuxuu ku dhahaa wax cusub maa jiro? Adan waxay ku dhahaysaa war dhan ma hayo, wayna ka tegaysaa. Saqaafka kore asigoo jooga ayay u tegaysaa, waxay ku dhahaysaa iga raali noqo, aad ayaan u murugsanahay, ma aqaan waxaan sameey. Naagtan waxay igu dhahday xaaladiina way sii xumaanaysaa, idinkoo dhanna ma isku duubnaan doontaan 5 sano kadib, waana kala tegi doontiin. Asagana midaas ayuu ka fikiraya, wuxuuna ku dhahayaa waayahay. Habeenkii markay saaxiibadeeda u imaadana waxay ku dhahaysaa waxaan rabaa farxad inaan ku wada noolaano, laakiin ayada waxay ku dhahaysaa midaas ha is raacsiinin, wax walbay ugu dhammaan doonaan. Kadib ayadoo niyad jabsanaya iska seexanaysaa maskooda. Ayadan waxay isku dayaysaa inay niyadda u dhisto. Ugu dambeyn habeenkii markay wada seexdaan, ayada ay subaxii soo kacda waxay arkaysaa waraaqad qurux badan oo saaxiibadeeda u dhaaftay, waxayna ku dhahaysaa inta noo dhiman aan laga yaabo mustaqbalka inay ku laabatid, waxaan rabaa inaad farxad ku noolaato, anigana haddaan is arki weyn waxaan rabaa farxadaada inaan kugu soo duceeyo. Run ahaanta ayadana way iska oonaysaa. Subaxi markii la gaaro ardayda ayay waqti la qaadanaysaa, wayna u sheekeynaysaa. Ugu dambeyn familkeeda maadaama ebelka horeba la joogeen, hadeertaan waqtigay la qaadanaysaa maadaama 5 sano kadib dib loo soo laabtay. Kadib subaxdii xigto ardaydoo dhan ayay waxay u marinaysaa makeup nin iyo naag. Ayagan midaas farxad ayay u tahay, waxayna isdhahayaan waan tijaabina makeupkii waxyaabaha la mid ah. Run ahaantii Hakaawi iyo Maskuwadna aad ayay u murugayaan. Asigan wuxuu ku dhahayaa muu laabana naagta sidaa nasiibkeena wax badan oo u bedesho. Ayadan waxay ku dhahaysaa waayahay, laakiin naagta way oonaysaa, waxay ku dhahaysaa nasiibkiina waxba lagama bedeli karo. Asigan wuu cararayaa, aad iyo aad ayuuna u oonayaa. Kadib Shiin ayuu u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa wax walba waan bedelaynaa, sawirkan la soo maahan waan kala jeexaynaa, xaaladan si caadiya kusoo baxaysaa. Sawirka markuu jeexana asiga ayaa baaba'aya. Kadibna waxay kusoo laabanayaan markay sawirka iska qaadayeen, indhaha ayaana aad u xanuunaya, laakiin markaan sidii hore ma ahan, labadooda wax walba way fahansan yihiin. Kadib waxaa hadlay Shiin, waxayna ku dhahaysaa xaaladan anaga kuma jiraan karno, waxaa noo wanaagsan wax walba inaan iska bedelno, waxaan ila fiican noloshan inaan kala dhammaano, qof walban meeshuu ku faraxsan yahay uu aado. Kadib waxay ogolaanaysaa Maskwad wax walbo. Kadib naagta nasiibkii waxyaabahaas aaminsaneed ayaa waxaa loo geenayaa sawirka. Ugu dambeyn ayadii saaxiibadeeda hab ayay siinayaan. Hakaawati ayadan waqtigay wada qaadanayaan, wayna faraxsanaanayaan, laakiin markaan wejigeeda iskama bedelayso, ayadoo sideeda ayay isla soo wareegayaan, waxayna galayaan sawir xasuusa. Wuxuuna dhahayaa waxaa laga yaabaa inay nolosheena isku soo laabato. Shin maadaamay ku jirtay xaaladii ugu dambeysayna way baaba'aysaa, waxayna kusoo laabanaysaa 5 sano kadib ayadoo shaqaysato jaamacadda dhammaysay. Waxayna soo xusuusanaysaa saaxiibadeeda Maskuwad markay ku qaylinaysa, waxayna dhahaysaa xaaladan sidee ku toosnaateene, hadda ma laga yaaba wax walba inay hogaageen, ma laga yaabaa inay mustaqbalkayga hore ninkan jeclaay aan si dhab u shukaansaday oona dib u helay, ma laga yaabaa inaan helo. Markay imaado meel yaroo xaflad ay ku qabsadeen, waxaa imaanaya Hakaaba, wuxuuna ku dhahayaa dareenkayga sidii ayaan kuugu qabaa, waxaana rajeynaya adigan sidoo kale inaad i jeceshahay. Ayadan midaas aad iyo aad ayay ugu farxaysaa. Kadibna labadooda way isku soo dhawaanayaan, waana ishuminayaan. Filinkeena quruxda badnaayne wuxuu ku dhammaanayaa saddexda saaxiib ayagoo aad iyo aad isku jecel oona midna midkiisa kale oosan nicin. Muuqaalka haddaa ka heshaan like noo saar, subscribe noo taata, gambaleelkana furo. Aadaad u mahadsantaa. Maca salaama.